Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa xildhibaanada iyo ururka Hiil Burco inoo soo qabanqaabiyey qada sharaftan maanta. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad horta dee waa ka mahad celinaynaa oo jaanis weyn bay tahay dee xildhibaanadan ismaanaan arag ragga qaar dee iyaga kulankii nasiib u yeeshay inay markii koowaad deena kulansiiyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagu kale xildhibaan ahaan horta maanta dee malaa 10 baan ku fadhinaa, soo maha? Miyna sekadani maaha, sekadan oo dhani miyaan xildhibaan ahayn? Waaya, ha, sideed baynu waa aqlabiyadii, koromka waa noo buuxaa. Marka matalaaddii golaa waanu leenahay. Ducada aa noo ducaysayna Ilaahay ha noo aqbalo. Annaga dee maanta waana la sugayaa oo dee Burcaana sugayso, ummadda oo dhan baana sugayso, dee waxbaa nalaga sugaya. Waxaa nalaga sugayaa wixii dee dadkani naga filayeen inaanu dhaqaajino ayaa nalaga filayaa. Waxaa kaloo na hor taallaa dee challenge oo Burco ay dee baryahaas ay soo yara lahlahayd oo kasoo ama golihii deegaanka imikana tegaya naga horreeya ahaato ama inagu yaash qiyaasa propaganda xaggaa laga keeno inaloo dhiibay ha ahaato, ay dadku iskula wareegaan. Marka annaga waxaa noo yaalla waxaasoo dhan, laakiin Ilaahay waxaa nooga baridaa inuu nooga dhigo golihii dee guulaysta ee waxaasoo dhan ka tallaabsada oo caqabada ah ay kow ka tahay. Annagu xildhibaan ahaan waxaa dantu noogu jirtaa oo danta Burco ku jirtaa kow marka hore inaanu isku si midnimo iyo walaaltinimo ku qaabilno. Iminkana waan odhan, waa kulankii koowaadaan xildhibaana ka hor idhi, haddaanaan midoobin oo aanaan si wanaagsan wax u wada eegin oo aanaan isku mid noqon, ma guulaysanayno. Degmadana waxba qaban mayno, individual loo guulaysan mayno. Laakiin guushayada iyo guusha Burcaba waxay ku jirtaa annagu marka hore inaan isku sii aragno waxo niman midaysan oo walaala ah oo u wada guntan horumarka degmadan. Islaanta soo dooratay Farxaan iyo islaanta anigay soo dooratay, ti Axmed soo dooratay, isku dan weeyaan. Waa inay caafimaad hesho, waa inay waxbarasho wada hesha, waa inay biyo wada heshaa, waa inay magaranaysaa eesh qiyaasag. Marka isku dan toosaynu annagu ka wada duulana, waa inaan isku saa u aragnaa. Taas Ilaahay ha nagu hanuuniyo golahayaga oo niman is doorto, oday doorto oo ninkaa doortay aanu ma hor fadhiisanaye. Horta waxaa taallo ku yar noqonayaa nimankaa iminkaanu bedelaynaa sunno yar adag bay kaga tageen. Waa sunnaha bacda golahayaga imika kusii xidhay. Waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaa meeshii handaraabtay, xildhibaanadii kalena bacadka u dhigeen. Maanta waa nagaa wada suxul duuban, wada guddoomiyihii ku-xigeen. Maxaanu ka yaacaynaa meeshiina laba naga handaraabato intayadii kalena ilaa ummad baa deena soo dooratay ashqiyaasag. Dabeetana war xildhibaan maxaad ma garanaysaa meeshiina haddaydana iska hurda tagaan dee ilaa laguma shaqeeye. Laakiin waxaan doonaynaa insha Allah Ilaahay ha nooga dhigo guddoomiyaha iyaga iyo ku-xigeenka iyaga soo socda kuu doona ha noqdee mid odaygayagiya oo fikirka Farxaan qabo iyo ilaa kursiguna wada deeqi maayo, labun baa imanaya Ilaahay qoree labadaa inaan fikirka saddexda xildhibaanba wada gudbiyo oo isku si aanu dee wada shaqeyno. Wax iyaguba dan guud baanu dee ka wada shaqeyno. Nin waliba wuxuu xambaarsan yahay uun waa dan guud, dadkuna waa isku wada dan degmadan ku noole. Insha Allah kuwii Burco dhaafe dee Burcuuna lagama doorane, magaalooyinka kalena gaadha ee horumariyo dee intaa inaan soo codeeyo dhan dee ku noqdo oo caafimaadka iyo waxbarashadu dee hawliyeetay arrimaha tabantaabiya Ilaahay naga dhigo. Ilaahay nimankaa dee rajada in laga qabo Ilaahay hanagu asturo. Niman isku mida oo magaaladan u guntan Ilaahay hanaga dhigo baan leeyahay xildhibaanada. Idinkuna waxaanu dee reer Burcaan ka codsanaynaa dee inay iskaaga garab taagaan oo arrintayada dee insha Allahu sanadna na siiyaan, markiiba ha nagu qaylinine, sanadna na siiya insha Allahu bidmillahi kariim. Inana waxaynu rajaynaa nin walowba wax wanaagsan niyadda gasho, inaad guulaysanaysa niyadda gasho, walaaltinimo iyo waxqabad Burcaa iyo isku kalsoonaan, isu soo dhawaansho, taasaa guusheennana ku jirta. Inaga laga sii unbaa inoo dana xildhibaan haddaynu nahay inaan waxqabad ka tagno degmadii ummaddu ina mahadiso, taasunbay dee ma garanaysaa innaga inoo nafa. Marka aad iyo aad baan u salaamaya, dardaarankaana waa iga hordhac. Kuley ragga waynu sarki doonaa, xildhibaanada gondahaan isu dari doonaayo dee ilaa magaaladan u talin doonaaye. Marka aad iyo aad baa mahadsantahay, idinkana waa idin mahad celinaynaa.